Taariikhda markay ku beegneed 13-kii Nofembar sannaddii 2021-ka, waxay maalintan ku bilaabatay si qurux badan oo aad u deggan. Hase ahaatee, qiyaastii 5-tii galabnimo ayay ahayd markii laba nin oo wateen gaari noociisu ahaa Toyota Prius oo aan lahayn wax calaamad ama sumad lagu aqoonsado ay si deggan ugu hakadeen afaafka hore ee isbitaalka Southern California Hospital Foundation, kaas oo ku yaalay magaalada Culver City. Dhacdadan ayaa ahayd mid cabsi leh, sababtoo ah gaarigii ay wateen labada nin wuxuu ahaa mid aan taariko lahayn. Si kastaba ha ahaatee, intaa wixii ka dambeeyey waxa ay sameeyeen labada nin ayaa ahaayeen waxyaabo dhaliyeen su'aalo tiro badan. Kadib markay halkan istaagnaayeen daqiiqadooyin kooban, waxay gaariga ay wateen ka soo dejiyeen haweeney 24 sano jir ah oo aan xilligaas wax dhaqdhaqaaq ah samaynaynin. Kadibna waxay dhigeen isbitaalka iriddiisa, isla markiina waxay halkan uga tageen si degdeg ah. Intay halkan ka tegin, labada nin waxay sheegeen in haweenaydan ay ka soo qaadeen iyadoo taallo meel wadda ah, sidaasna ay ku soo caawiyeen. Hase ahaatee, hadalkan ay sheegeen labada nin waxaa isla markiiba laga dareemay calaamado guduudan oo halis ah. Keliya may ku doodin in aysan haynin wakhti badan oo ay ku sugaan ama iyaga isaga warbixiyaan, haddana haweenaydan ayaa isla markiiba dhimatay wax yar kadib markay tageen labada nin. Haddii tani ay tahay mid cabsi leh, mar kale ayay sidan sameeyeen labada nin saacadooyin kooban kadib, waxayna isbitaalka la dhigeen haweenay kale. Markanse waxay ahayd isbitaalka Kaiser Permanente ee ku yaallo galbeedka magaalada Los Angeles. Waxay haddana mar kale labada nin isbitaalkan ku dejiyeen haweenay 26 sano jir ah oo xilligaas nooleed, balse ay xaaladdeeda aad u xumeed. Inkastoo takhaatiirta ay sameeyeen wax walbo awooddooda ah, haddana haweenaydan ayaa waxba iska beddelin, waxayna ku jirtay xaalad aan marnaba la qiyaasi karin. Waxaana markii dambe la shaaciyey in maskaxdeeda ay joojisay shaqada. Haddaba yay kala ahaayeen labadan habeen ee lasoo kala dhigay labadan isbitaal? Qaabkee ayay wax u soo gaareen? Yayna kala ahaayeen labadii nin ee halkan keeneen? Haddaan markan ka bilaabo dhibanaha koowaad, Christi Chiles, waxay ahaan jirtay 24 sano marka uu dhacayay kiiskan. Gabadhan ayaa ahayd gabar aad u degan, mar weliba jecel horumarka nafteeda, sidoo kalena aad uga warqabtay isbeddellada caalamka. Waxay dhalatay, sidoo kalena ay ku soo biirtay dunidan taariikhda markay ku beegneed 4-tii Nofembar sannaddii 1997-dii, waxayna ku dhalatay magaalada Birmingham ee gobolka Alabama. Gabadhan waxay ku soo hanaqaaday qoys aad isugu xidhan oo ay kula nooleed magaalo yar oo lagu magacaabo Mount Olive oo ku taallo North Carolina. Laga soo bilaabo yaraanteedii, gabadhan waxay lahayd tamar badan oo si un u muujinaysay in ay rabtay in ay si dhaqso ah horumar uga gaarto mustaqbalkeeda. Dhanka kale, waxaa la soo ogaaday in gabadhan ay zaa'id u jecleed tartanka, sidaa daraaddeed waxay xilli xilliyada ka mid ah ku jirtay kooxaha ciyaara kubadda cagta iyo guud ahaan ciyaaraha kale. Waalidiinteeda waxay ku qeexi jireen in ay ahayd gabar aan marnaba cabsanin. Markii la isku daro quruxdeeda iyo hibada ay u lahayd kubadda cagta, haddana waxay lahayd hamiye intan ka weyn. Markii ay gaartay da'da dhallinyaranimada, waxay gashay tartamada quruxda iyo hibada gabdhaha, halkaas oo ay ku guulaysatay magacaabista Junior Miss Gardendale Magnolia Festival. Sidoo kale waxay kaalinta labaad ka gashay tartankii Miss Alabama Teen USA, taas oo sii muujisay quruxdeeda, kalsoonideeda iyo hibadeeda. Markay jirtay 14 sano oo keliya waa xilligaas markii hibadeeda modelka ay si weyn bannaanka ugu soo baxday, kadib markii ay ka qayb gashay tartamadan. Gabadhan isla markiiba waxay soo jiidatay indhaha shirkadooyin badan, waxaana maalintaas keliya la soo xidhiireen 11 shirkadood oo sameeyaan modelka iyo xaysiinta. Waxay markan si ay ku jirto maskax iyo deganaansho dheeraad ah ku wajahday in ay ka faa'iidaysato fursadahan xilligan horyaacayeen. Waana markan markii ay gebi ahaanba faraha kala baxday, sidoo kalena ay iska daysay wax walba oo la xidhiiraan isboortiska oo ay zaa'id u jecleed, waxayna markan xoogga saartay modelka. Waana waddo markii dambe u horseeday in ay booqato waddamo badan oo ay weligeed jeclaan jirtay in ay maalin un tagto. Markay ahaan jirtay 16 sano, Kristi keliya ma isaga tegin iskuulka ay dhigan jirtay, balse waxay sidoo kale safarro badan ku soo martay caalamka. Waxay siyaabo kala duwan wakhti ugu soo qaadatay magaalooyinka kale ah Miami iyo London. Ugu dambayn waxay soo degtay magaalada Los Angeles ee gobolka California, waana isla magaaladan halkii ay isku barteen saaxiibkeeda Yan Silias, khabiir ku takhasusay samaynta muuqaalada iyo qaadista sawirada quruxda badan. Sannaddii 2019-ka lamaanahan waxay si qarsoodi ah isugu guursadeen xafladda The Burning Man. Waxay doorteen hab aan caadi ahayn, laakiin si fiican ugu habboonaa jacaylkooda, waxayna sidaas ku xuseen xiriirkooda si gaar ah oo xiise leh. Lamaanahan waxay iska taageeri jireen dhinacyo badan oo nolosha ah.
Marar badan waxay iskala shaqeeyeen mashruucyo sawir qaadis ah, waxaana halkan inooga cad in uu ka dhexeeyey jacayl aad u qoto dheer oo aan erayo lagu qeexi karin. Haddii aan milicsanno Instagramka haweenaydan, waxaan ka arki karnaa in ay xilli walba soo dhigi jirtay muuqaallo qurux badan. Sidoo kale waxaa laga fahmi karaa in ay zaa'id u jecleed fashionka, dalxiiska iyo in ay wakhti la qaadato qoyskeeda iyo asxaabteeda ugu dhow. Marka laga soo tago in ay ahayd haweenay model ah, haddana waxay isaga nooleed nolol aan buuq badan lahayn oo uu jawigeedu degan yahay. Ninkeeda Yan Silias wuxuu ku tilmaamay haweenay wax badan ka fahamsan jacaylka iyo qadarinta, wuxuuna in muddo ah ka hadlayey wakhtiyadii quruxda badnaa ee isla soo qaateen xaaskiisa. Kristi waxay lahayd riyooyin badan oo ay jecleed inay maalin uun ka dhabayso, waxayna qaar ka mid ah riyooyinkan la wadaagtay asxaabteeda ugu dhow. Inta badan waxay ka hadli jirtay siday u doonayso inay ku ballaariso hibadeeda modelka iyo inay qoys ballaaran la yeegleesho ninkeeda. Waxaana halkan ka ogaan karnaa in ay rabtay inay carruur badan u dhasho ninkan. Hase haatee waxaa nasiib darro ah in aysan marnaba ka dhabaynin riyooyinkii ay lahayd. Haddaan markan u gudagalno dhibanaha labaad ee kiiskeenna, Hilda Marcela Gabriela Arzola oo ku magac dheereed Marcela ayaa ahayd haweenay dadaal badan, waxayna dahan jirtay 26 sano marka uu dhacayay kiiskan xanuunka badan. Waxay dhalatay 29-kii Nofembar sannaddii 1994-kii, waxayna ku dhalatay waddanka Mexico. Marcela Gabriela waxay ku soo barbaartay qoyskeeda oo mar weliba u fidin jireen daryeel iyo taageero badan, waxayna ku dhiirigelinayeen jacaylka iyo xiisaha ay u qabtay dhismaha iyo naqshadaynta guryaha ama architecture. Waalidiinteeda waxay gabadhooda ku qeexeen inay ahayd gabar aad u dadaal badan, sidoo kalena hami weyn ka lahayd mustaqbalka. Iyadoo aad u dayar ayay rabtay gabadhan in ay waxyaabo badan ka xaqiijiso nolosha. Markay bilaabaysay xirfadda naqshadaynta dhismaha, waxay sii ogeed inay ugu dambayn heer wanaagsan ka gaari doonto. Si ay kuuliyaddan u barato, waxay ku biirtay jaamacadda prestigious Universidad de Monterrey ee Mexico. Intii ay waxbarashadeeda wadatay, dadka intooda badan waxay fahmeen in ay tahay gabar caqli badan, hal abuur leh, isla markaana aad ugu dadaasha xirfaddeeda iyo waxa ay baranayso. Markay qalinjabisay, hamigii ay lahayd ayaa markan ku riixay in ay wajahdo caqabadooyin cusub oo nolosha ah. Sannaddii 2021-ka waxay markan qaadatay go'aan adag oo ah in ay u soo wareegto waddanka Maraykanka, khaasatan magaalada Los Angeles, si halkan ay ugu sii wadato waxbarashadeeda kuuliyadda architecture iyo designka. Magaaladan waxay ahayd goob ku wanaagsan horumarkeeda shakhsiyadeed, sidoo kalena ay ku horumarin kartay xirfaddeeda. Inta ay ku sugneed magaalada Los Angeles, waxay horumar weyn ka samaysay xirfaddeeda, iyadoo ka shaqaynaysay mashaariic kala duwan oo dhanka naqshadaynta dhismayaasha ah, isla markaana waxay samaysatay shabakad xirfadeed oo aad u ballaaran. Gabadhan waxay xamaasad gooni ah u haysay horumarkeeda shakhsiyadeed, waxayna lahayd riyo aad u weyn oo ah in ay hoggaamiye u noqoto xirfadda naqshadaynta dhismayaasha ah. Waxay xilli walbo la xiriiri jirtay ama raadin jirtay dadka hal abuurayaasha ah, waana qaabkan sida ay isku barteen Christy Giles sannaddii 2021-ka. Waxay markii dambe noqdeen saaxiibbo aad isugu dhow ilaa laga soo gaarayey habeenkii ay taariikhda ku beegneed 12-kii Nofembar sannaddii 2021-ka. Habeenkaas waxay rabeen in ay wakhti qurux badan ku soo wada qaataan magaalada iyo sidoo kale inay ku soo damaashaadaan xafladooyin tiro badan oo jireen habeenkaas. Labadan haween iyo qaar ka mid ah asxaabtooda ugu dhow ayaa is soo raaceen habeenkaas. Maqhribkaas jawiga aad ayuu u deganaa. Kadib markii ay ka soo qayb galeen bandhig farshaxan, Kristi iyo Marcela oo ay wehelisay gabar kale oo saaxiib la ahayd waxay go'aansadeen inay aadaan xaflad ka dhacaysay White House ku yaallay bariga magaalada Los Angeles. Jawiga ayaa ahaa mid aad u degan, halka saddexdan haween ay soo qabteen kaamirooyinka CCTV-ga iyagoo ku dance garaynayaan ama ku ciyaarayaan goob VIP ah oo ay ka socotay xafladdan. Muddo kooban kadib, gabadhii saddexaad ayaa ka tagtay xafladdan, waxayna halkan uga tagtay Kristi iyo saaxiibteeda Marcela Gabriela si ay isaga sii wataan xafladda. Waana wakhtigan markii labadan gabdhood ay la kulmeen saddex nin oo kala ahaayeen David Bias oo caan ahaa, isla markaana isku sheegay in uu yahay soo saare filimaanta shirkadda Hollywoodka. Sidoo kale waxaa la socday sawirqaado filimeed oo lagu magacaabo Michael Ansbach iyo jila Fran Osban. David ayaa gabdhahan ku casuumay xaflad kale oo uu sheegay in lagu qabanayay gurigiisa oo ku yaallay buuraha Hollywood Hills. Kristi iyo Marcela oo markaas doonayeen inay habeenkaas sii wataan isla markaana ay arkaan waxa xigo ayaa aqbaleen casuumadaas, waxayna raaceen David iyo saaxiibadiisa iyagoo ka tegay xafladdii White Houseka ka socotay.
Hase haatee, markay tageen gurigiisa, waxay isla markiiba labadan gabdhood ogaadeen in David uu been u soo sheegay, sababtoo ah qof joogay ma jirin gurigiisa. Waxaana xilligan keliya gurigiisa ku sugnaayeen labadooda, David iyo labadii nin ay saaxiibbada ahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, intaa wixii ka dambeeyey, wixii dhacay waxay ahaayeen waxyaabo ilaa maanta jawaabo waafi ah loo la'yahay. Hase ahaatee, waxaan ognahay markii la soo gaaray 5tii galabnimo iyo qadar 30 daqiiqo, Kristi ayaa fariin u dirtay Marcela Gabriela iyadoo leh "Aan baxno", waxayna u soo raacisay emoji sidan shaashadda idinkaga muuqato. Isla markiiba saaxiibteeda Marcela ayaa ugu jawaabtay, "Haye, waxaan inoo wacayaa Uber, wuxuuna noo imaanayaa 10 daqiiqo kadib." Labadan fariin ee isdhaafsadeen gabdhahan waxay si cad u muujinayeen in ay rabeen in ay guriga David oga tagaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Uberkii ay dalbadeen ayaa gurigan si dhaqsi ah ku soo gaaray. Hase ahaatee, labadan gabdhood marnaba may soo gelin gaarigan. Marka laga soo tago in uu darawalkan wacay dhowr mar, haddana marnaba wax jawaab ah may siinin darawalkan. Sidaa daraaddeed, muddo 19 daqiiqo ah oo aamusnaan ah kadib, ninkii kaxaynayey gaarigan Uberka ah ayaa halkan isaga tagay. Wuxuu wakhtiga socdo waagana u dilaacay. Kristi ninkeeda oo xilligaas ku maqnaa qaraabasalaan uu aaday magaalada San Francisco ayaa ku soo kacay subaxii dambe moobaylkiisa oo ay buuxdhaafiyeen farriimo badan oo ka imaanayeen xaaskiisa. Markii hore wax weyn muu ka soo qaadin sida saxda ah, wuxuuna u malaynayey inay asxaabteeda wakhti kula qaadanayso hoteellada magaalada Los Angeles. Lamaanahan ayaa si dhow iskula socdeen xilli walbo ay kala maqan yihiin. Inkastoo uu ogaa inay habeenkaas joogtay xafladdii lagu dhigayey White Houseka, fariimaheeda waxay markii hore u muuqdeen kuwo iska caadi ah, mana jirin wax cabsi ah oo laga dareemi karay xilligaas. Markii subaxii la gaaray, wax jawaabna uu ka waayey xaaskiisa, ninkan ayaa dareemay in aysan xaaladda sidan ku hagaagsanayn. Qayb ka mid ah routiinkooda ammaanka, lamaanahan waxay isla wadaagi jireen locationka, maadaama ay iska jiraan dhibaatooyin xilli walba dhici karaan. Balse markii uu Yan Silias fiiriyey locationkeeda, asagoo rajaynayey in ay guriga joogto ama nawaaxiga eriyada guriga, wuxuu arkay waxyaabo ku abuureen naxdin zaa'id ah. Haweenaydan moobaylkeeda wuxuu ku arkay asagoo soo qabanayo address ka duwan meelihii ay tegi jirtay, waxayna ahayd goobtan West Olympic Boulevard, waana goob aad uga fog halkii ay u sheegtay ninkeeda inay aadayso. Wuxuu isku dayey in uu waco, hase ahaatee moobaylkeeda wuxuu ahaa mid aan xilligaas laga jawaabaynin. Waana markan markii cabsi zaa'id ah ay ku siyaaday ninkan. Maqnaanshaha Kristi waxay noqotay mid aan innaba la rumaysan karin. Ninkeeda ayaa isla markiiba bilaabay in uu dabakaco raadkeeda intay goorigoor tahay. Wuxuu ka bilaabay baraheeda bulshada, asagoo isku dayayo in uu ka helo wax caddayn ah. Inkastoo uu arkay muuqaallo muujinayaan labadan gabdhood oo ku jaasayaan qaybta VIP-da ee White Houseka ee ka socotay xafladda. Wixii markaas ka dambeeyey waxaa la waayey meel ay jaan ay cirib dhigeen labadan gabdhood ee isla socdeen habeenkaas. Markii la gaaray galabnimadii, wax fariin ahna ay ka soo jawaabin Kristi, ninkeeda wuxuu markan dareemay walwal zaa'id ah. Waana markan markii uu si deg deg ah kula xidhiiray laamaha ammaanka, asagoo la wadaagay locationkeedii ugu dambeeyey iyo weliba inay isla socdeen gabar kale oo ay saaxiibo ahaayeen iyo asxaabteeda. Xilligan cabsida laga qabay maqnaanshaha gabdhahan waxay gaartay meel aad u sarrayso, waxaana la gudagalay baadigoobkooda. Yan Silias ayaa isla markiiba baaritaanno dheeraad ah ku bilaabay baraha bulshada xaaskiisa, wuxuuna locationkii ay xaaskiisa ku sugneed markii dad ugu wardambaysay la wadaagay dadyow badan. Haddana ma jirin cid la soo xidhiirtay oo xilligaas kala shaqaysay arrintan. Muddo kooban kadib waxaa albaabka guriga uu joogay soo dhoobteen ciidamada booliiska ee San Francisco. Keliya halkan umay joogin in ay la wadaagaan in Chris la soo dhigay xarun caafimaad horteeda, balse waxay sidoo kale rabeen in ay u xaqiijiyaan in ay dhimatay xaaskiisa. Waa xilligan markay si daran u saamaysay Yan Silias dhacdadii xumeed ee ku habsatay xaaskiisa. Xaaskii quruxda badneed ee uu sida daran u jeclaa keliya may ka dhimanin, balse waxaa sidoo kale lagu akhbaargeliyey in loo dilay si ka baxsan maskaxda bini'aadamka. Dareenkan xambaarsan naxdinta iyo fajaca waxaa isla markiiba laga dareemay wejiga Yan Silias. Wakhti badan asagoo sii luuminin, wuxuu markan go'aansaday in uu si deg deg ah ku soo jirto tigid diyaaradeed oo uu dib ugu laabanayo magaalada Los Angeles. Inta uu ku jiray safarkan uu dib ugu soo laabanayay Los Angeles, wuxuu dareemayey waxyaabo badan, wuxuuna isweydiinayey su'aalo badan oo qaar ka mid ah uu u waayey jawaabo rasmi ah. Waxaana taasi ka sii daran, wuxuu aad uga xumaa in uu caawin waayey xaaskiisa markay fariimaha u soo diraysay saacadihii u dambeeyeen ee nolosheeda.
Si kastaba ha ahaatee, Yan Silias waxaa qasab ah in uu markan ogaado laba waxyaabood, kuwaasoo kale ah yay ahaayeen labadii nin ee meydkeeda halkan soo dhigeen iyo in aysan jirin qof caawiyey xaaskiisa markii la dilayey. Dhanka kale, haddaan milicsanno waddanka Mexico, qoyska ay ka soo jeeday Marcela Gabriela waxaa lagu akhbargeliyey in gabadhooda ay ku jirto xaalad aad u xun. Maalintan qoyskan waxay u ahayd maalin aad u wanaagsan oo jawigeedu degan yahay. Hase haatee, markii lagu soo akhbaargeliyey warka naxdinta leh, run ahaantii farxaddan ayaa hal mar isugu beddeshay murugo daran. Aabbaheeda waxaa loo sheegay in gabadhiisa ay ku jirto xaalad run ahaantii aad u xun. Wixii markaas ka dambeeyey waxaa qoyskan u bilaabatay maalmo murugo ah iyo tiiraanyo aan hadal lagu qeexi karin. Wuxuuna aabbaheeda isku dayayey in uu marka hore ogaado sida ay wax u dhaceen. Aabbahan waxaa ka muuqatay cabsi zaa'id ah, halka qoyska intiisa kale ay diyaarinayeen tigidkii ay ku tegi lahaayeen magaalada Los Angeles. Markay si nabdoon ku soo gaareen magaaladan gelinkii dambe ee maalintaas, waxay isla markiiba la kulmeen waxyaabo ka daran wixii ay mala awaalanayeen inta ay la kulmin gabadhooda. Marcela Gabriela xilligan waxaa adkeed inay aqoonsadaan, sidoo kalena wax dhaqdhaqaaq ahna may samaynaynin. Waxaa jidhkeeda ku rakibnaayeen mashiinno tiro badan, halka jidhkeeda uu dagaal xoogan kula jiray xaddi aad u badan oo daroogooyin ah. Takhaatiirta waxay sameeyeen wax walba oo ay awoodi kareen, balse rajadii ahayd in la badbaadiyo Marcela waxay ahayd mid aad u liidata. Markii ay sharaxeen xaaladda halista ah ay gabadhan, qoyskeeda waxay weli ku dheganaayeen rajo yar oo ah in ay maalin uun ka soo kabsan doonto xaaladdan adag. Marcela mar walbo waxay ahayd qof aad u adag oo adkaysi badan, taas ayaana qoyskeeda ku abuurtay rajo ah inay caafimaadi doonto. Nasiib darro, hadalladii takhaatiirta waxay ahaayeen kuwo murugo badan oo aan rajo xambaarsanayn. Habeenkaas maskaxdeeda waxaa soo gaaray dhaawac aad u ba'an, mana jirin wax calaamad ah oo muujinayay dhaqdhaqaaq ama shaqo maskaxeed. Waxaa la soo xaqiijiyey in gabadhan jidhkeeda lagu duray isku darka dhowr nooc oo daroogooyin iyo daawooyin isku jiraan, waxaana ka mid ahaayeen kokaynta, MDMA iyo waxyaabo kale oo ay aqoonsan kari waayeen takhaatiirta baaritaanada ku wadeen jidhkeeda. Qoyskeeda waxay dhoobnaayeen qolkii ay ku jirtay gabadhan, waxaana la arki karay iyagoo u ducaynayaan in ay sidan xaaladdeeda ka wanaagsanaato. Waxay qoyskan isbitaalka ku sugnaayeen maalmo badan, iyagoo rajo weyn ka qabeen in gabadhooda Marcela Gabriela ay caafimaadi doonto. Balse maalmuhu ayaa isku beddeleen isbuucyo. Xaqiiqada xaaladdan ayaa markan bannaanka u soo baxday. Inkastoo jidhka gabadhan uu noolaa xilligaas, haddana maalinbo maalinta ka dambaysa wuxuu sii noqonayay mid aad u sii liita, waxaana ku siyaadayey xanuunka. Waana xilligan markii ay qoyskeeda go'aan adag ka gaareen nolosheeda. Waxay wax iska weydiiyeen suurtagalnimada ay takhaatiirta u oggolaanayaan in gabadhooda lagu mudo cirbad nafta lagu dhaafinayo si xanuunka hayo uu u daayo, maadaama takhaatiirta ay xaqiijiyeen in gabadhan ay ka kici doonin musiibadan ku habsatay. 28-kii Nofembar sannaddii 2021-ka, waana maalin ka hor dhalashadeeda ay ugu dabaaldegi lahayd 27 sano, qoyskeeda waxay markan ansixiyeen, sidoo kalena ay isku raaceen go'aankan iyagoo aad u murugaysan, wejiyadoodana ay ilinta buuxisay, ayay u qabteen xafladdii ugu dambaysay ee macsalamaynteeda. Markay dhimatay ee lagu muday cirbaddan, xubnaha gabadhan waxaa lagu tabarrucay ilaa sagaal qof oo zaa'id u xanuunsanaayeen xilligaas, waxaana sidan loo sameeyey in gabadhan ugu yaraan ay dunidan uga tagtay raad wanaagsan. Markii baaritaanno dheeraad ah lagu sii sameeyey geerida labadan gabdhood, waxaa isla markiiba lasoo xaqiijiyey in ay tahay mid la soo qorsheeyey, waxaana xarumahan caafimaadka keeneen laba nin oo indhaha u xirnaayeen, kuwaasoo xilligaas diideen inay xogo dheeraad ah la wadaagaan takhaatiirta. Qaabka xanuunka badan ay dunidan ku dhaafeen labadan gabdhood ayaa ahaayeen qaab aan marnaba la ilaabi karin xaqiiqdii, waxayna tani keentay in isla markiiba loo dagaalamo in ay helaan caddaaladdii ay u qalmeen gabdhahan. Tillaabada uu qaaday Kiristi ninkeeda Yan Silias saacadooyin kadib markii la waayey gabdhahan, waxaan dhihi karnaa wuxuu kiiskan baaritaankiisa ka qaatay kaalin mug weyn leh, wuxuuna booliiska ka caawiyey meel wanaagsan oo ay ka bilaabi karaan baaritaanadooda, sababtoo ah wuxuu la wadaagay locationka halkii ugu dambaysay ee uu soo qabtay moobaylka xaaskiisa. Si kastaba ha ahaatee, markii booliiska iyo dhammaan dembibaarayaasha ay isticmaaleen locationkan si ay u baadigoobaan, waxay isla markiiba soo ogaadeen in dhismahan uu soo qabanayay locationkan in uu leeyahay nin lagu magacaabo David Bias, waxaana markan la isweydiinayey qofka uu yahay ninkan.
Dusha sare marka laga eego, David wuxuu u muuqday nin si weyn ugu dhex milmay dhaldhalaalka, raaxada iyo nolosha caanka ah ee shirkadda Hollywoodka, wuxuuna xiriir fiican la lahaa dadka caanka ah. Wuxuu dhashay 80-meeyadii, mana jirto xog saxan oo laga hayo xilligii carruurnimadiisa. Hase haatee, wuxuu markii dambe u soo wareegay magaalada Los Angeles si uu horumar wanaagsan u gaarsiiyo noloshiisa. Waana qaabkan sida uu habeenkaas ay labadan gabdhood isugu arkeen ama ay ugu wada kulmeen White Houseka ay ka socotay xafladda. Wuxuu u sheegay labadan gabdhood in uu yahay soo saare ka shaqeeyo shirkadda Hollywoodka ee aflaanta. Ninkan ayaa ahaa nin mar weliba faano, wuxuuna xilligan ka dhaadhiciyey in uu yahay shakhsi caan ah oo haysto hanti ku filan. Waxayna tani keentay in uu saaxiib la noqdo jilaayada ugu caansan shirkaddan iyo weliba madaxyaweynta Hollywoodka. Hase haatee, markii si hoose loo baaray shakhsiyadda ninkan, waxaa ku hoos qarsoonaayeen xogo la yaab leh xaqiiqdii, waxaana la soo ogaaday in marar badan lagu soo oogay dembiye kala duwan oo aad u xun. Dembiyadan ayaa kala ahaayeen kufsi uu geystay wakhti aad u fog, waxaana markii dambe la soo ogaaday in ay ahayd sannaddii 2010-ka. Asxaabtiisa habeenkaas la socdeen waxay kala ahaayeen Michael Ansbach iyo Brad Osborne, waxaana saddexda nin lagu yaqaanay inay xafladaha ka wataan gabdhaha, kadibna ay kufsadaan, markaas kadibna ay sumayn jireen. Waana wax ay dembibaarayaasha aaminsanaayeen in ay ku sameeyeen labadan gabdhood. Inta ay baaritaannada socdeen, dembibaarayaasha waxay soo heleen muuqaal ay soo qabteen kaamirooyinka CCTV-ga oo muujinayeen Kristi iyo Marcela Gabriela oo ka sii baxayaan White Housekan, ayna la socdaan saddexda nin. Xilligan caddaymaha lagu hayay saddexda nin waxay ahaayeen kuwa marbo marka ka dambayso isa soo tarayeen. Intaas waxaa u sii dheereed fariinta ay isku direen Kristi iyo saaxiibteeda Marcela Gabriela inta ay ku sugnaayeen gurigan ayaa caddayn buuxda u ahayd in aysan marnaba ku qanacsaneen joogitaanka gurigan. Waxaana kala ogaata, daawade, in halkan ay ahayd halkii uu soo qabtay locationka mobaylkeeda, waxaana sidoo kale la soo ogaaday in ay soo qabteen kaamirooyinka CCTV-ga. Inkastoo aan loo soo fasixin dadweynaha ama warbaahinnada kala duwan, haddana muuqaaladan ay duubeen kaamirooyinka CCTV-ga waxay muujinayeen David iyo labadii nin ee la socotay oo gurigan kula sugan labadan gabdhood ee lasoo dhigay isbitaalladan. In muddo ah kadib, waxay mar kale kaamirooyinka CCTV-ga soo qabteen nimankan oo dejinayaan meydadka Kristi iyo Marcela Gabriela, waxaana markii dambe muuqaaladan lagu sii sameeyey baaritaanno dheeraad ah. Takhaatiirta baaritaannada ku wadeen waxay soo saareen in Kristi si xoog ah jidhkeeda loogu duray dhowr nooc oo daroogooyin ah iyo daawooyin kala duwan, waxaana daroogooyinkan ka mid ahaayeen fentanyl, cocaine, ketamine iyo GHB. Dhanka kale, saaxiibteeda baaritaanka lagu sameeyey jidhkeeda waxay takhaatiirta soo saareen in jidhkeeda laga helay daroogooyin kale ah isku darka cocaine-ta iyo MDMA iyo weliba daroogooyin kale oo ilaa maanta aan la xaqiijinin waxa ama nooca ay ahaayeen. Waxaana dhimashada labadan gabdhood loo aqoonsaday in ay tahay mid si ku talagal ah loo soo agaasimay, waxaana la soo xaqiijiyey in labadan gabdhood ay si iskooda ah marnaba u qaadanin daroogooyinkan, ayna jireen awood ku qasabtay in jirkooda si xoog ah loogu mudo. Hal bil kadib, bishii Disembar sannaddii 2021-ka, baaritaannada kiiskan ayaa meel fiican marayeen kadib markii gacanta lagu soo dhigay, sidoo kalena xabsiga la dhigay saddexdii nin ee looga shakisnaa in ay geysteen dembiyadan. Hase ahaatee, dacwadaha lagu soo kala oogay ayaa kala duwanaayeen, sidoo kalena waxaa aad u kala fogaayeen xukunnada lagu kala xukumay. Markii David loo soo xiray in uu geystay dembiyadan xanuunka badan, saaxiibbadiisa Michael iyo Brad Osborne waxaa iyagana lagu soo oogay in dembigan ay garab ku siiyeen David. Inta ay socotay dacwadan, dembibaarayaasha waxay dhanka kale soo ogaadeen in David uu ahaa nin mar weliba bartilmaameedsan jiray dumarka, xilli walbana heegan ugu jiray in uu dhibaatooyin kala duwan u geysto dumarka. Waxaana arrintan lagu ogaaday markii ay soo baxeen dhowr dumar oo uu ninkan dhibaatooyin kala duwan u geystay. Inkastoo soo xiridda ama soo qabashada dembiilayaashan ay ahayd tillaabo wanaagsan oo loo qaday kiiskan, haddana waxaa la yaab lahayd in dembiye kale ay ku soo baxeen David kadib markii gacanta lagu soo dhigay. Dembibaarayaasha waxay aaminsanaayeen habeenkii uu dhacayey dilkan wuxuushnimada ah in David uu labadan gabdhood siiyey daroogoyn halis badan si ay ugu fududaato in ay kufsadaan. Hase yeeshee, markii labadan gabdhood ay soo naaxi waayeen in muddo ah, David iyo saaxiibbadiisa waxaa soo food saartay cabsi zaa'id ah. Waana markan markuu David isku dayay in uu qariyo caddaymaha dembigii ay isla galeen asaga iyo saaxiibbadiisa, inkastoo David uu ahaa qofka ficiladan gebi ahaanba samaynayey habeenkaas.
Waana markan markii Michael iyo Brad Osborne ay gaarigan ka fureen taarikada si aan loo aqoonsanin. David Pierce wuxuu wajahayay dembiye aad u culus oo kala daran, waxaana ka mid ahaayeen dil bareer ah iyo dembiye kale oo ku khotomaan kufsi daran. Dhanka kale, Michael iyo saaxiibkiisa Brad Osborne waxay iyagana wajahayeen dembi ah in ay caawiyeen saaxiibkooda David. Labada nin ayaa maxkamadda ka sheegeen hadallo aan iswaafaqsanayn inta ay socotay maxkamadayntooda. Brian Osborne ayaa sheegay in labadan gabdhood ay iyaga diyaar u ahaayeen in ay isticmaalaan daroogooyinkan, ayna jirin cid ku qasabtay. Waxaana isla markiiba lasoo xaqiijiyey in saddexda nin ay hal meel ku wada sugnaayeen markii Christy iyo Marcela Gabriela ay siinayeen daroogooyinkan. Kiiskan ayaa in muddo ah dib loo dhigayay sabab la xidhiirto David oo xilli walba isku dayayay in uu si un uga baxsado sharciga. Wuxuu ninkan beddelay qarannadii u doodayeen, asagoo ku eedeeyey in aysan awood u lahayn in ay badbaadiyaan, wuxuuna maalmo kadib qabsaday qareenno heer caalami ah oo uu ku tuhunsanaa in ay ka badbaadin doonaan xukunka adag ee lagu xukumi doono haddii si saxa loogu helo dembigan. Dhanka kale, in kiiskan laga gaaro go'aan kama dambaysa waxay qaadatay wakhti aad u dheer. David Brian Pierce waxaa lagu helay dembiye kala ahaayeen sida laba dacwadood oo dil heerka darajada koowaad ah ama second degree murder, kufsi xooggan oo dhowr mar ah, galmo qasab ah, kufsi loo geystay haween aan miirkooda joogin iyo isticmaalka daroogooyinka sida fentanyl iyo GHB si uu u suuxiyo dhibanayaasha. Waxayna maxkamadda sheegtay in David uu mas'uul ka yahay geerida Christy iyo saaxiibteeda Marcela Gabriela. Waxay ugu dambayn maxkamadda ninkan ku xukuntay 146 sano oo xabsi ah. Brad Osborne waxaa ninkan lagu helay inuu ka qayb qaatay dembigan, waxaana lagu soo eedeeyey inuu David ka caawiyey qaadista gabdhahan iyo geeyistooda labadii isbitaal ee aan idiin soo sheegay. Si kastaba ahaatee, xeerbeegtida ayaa isku raaci weysay xukunkiisa, balse wuxuu markii dambe qirtay dembiga lagu soo eedeeyey. Ugu dambayn waxay maxkamadda ku xukuntay 2 sano oo dhaqan celin ah iyo inuu bulshada si free ah ugu adeego 480 saacadood. Ugu dambayn, Michael Ansbach waxaa la soo wariyey inuu habeenkaas labada nin la joogay markii uu dhacayay kiiskan xanuunka badan, waxaana kale ugaata dawade in ninkan ay soo xireen booliiska. Wax dacwad rasmi ah laguma soo ogin, mana jirin wax xukun ah oo lagu xukumay kadib markii lagu waayey wax dembi ah.